Wuxuu yidhi qoriga qaata. Dhallinyartan aad u jeedaanaan meesha soo saaray waa dhallinyar lama dhihi karta, waxa weeyaan waa carruur weeyaan. Carruurtaas ayuu qoriga u dhiibay. Waa waxaan ka hadlayno. Kolkaa maanta isagaa waaxida, weligeed bay dhacaysay, weligeed baa waxa weeyaan leader ma noqon karo, weligeed baa waxa weeyaan waa boss. Ninkani maaha leader, maaha, waa boss. Bossna wuxuu raadiyaa power, afku dadka qabtaa, aniga oon ii maqligu ku leeyahay. Markaa ma shaqaynayso waxaas. Waxaan leenahay waddanka keligaa ma lihid, waddanka Soomaali baa kula leh, waddanka Canfar baa kula leh, waddanka Tigree baa kula leh, waddanka Amaaraa kula leh, waddanka waxaa kula leh Dhabuub baa kula leh, Bilishaanguul baa kula leh, Uraag baa kula leh, cid walbaa kula leh waddanka. Maaha keligaa. Ninkii maanta moodayo inuu Abiy Axmed badbaadinayo, waxa weyn isagu kuma badbaadin karo. Waxaa loo baahan yahay dhallinyarta dhammaanteed inay waddanka seefgareeyaan, inay mustaqbalka carruurtoodii iyo waalidkooga ay ka fikiraan. Halkeebuu ku dambayn doonaa? Maanta hadduu faraha ka baxo, berri waxaa iman doona waddamada kalaa imanaya, gacantaa lagugu qabanaya, powerkaa meesha ka baxay. Kolkaa waa waxaan ka hadlayno, maaha fikir aqalka dhexdiisa, waa fikir waxa weeyaan ballaadhan, waa fikir waxa weeyaan futureka ku salaysan. Halkeebuu dadkan ku dambaynayaan, halkeebay maxay noqon doonaan weeyaan fikirku. Maaha ku yaroo waxa weeyaan anigu keligay maantay badbaadiyaa. Raggan iminka waxa weeyaan mataga soo tuurayo waa dhallinyartii Canfareed. Waxa weeye haddii maanta uu iniga waxa weeyaan uu garab ini siiyey, dee waa shaksi weeyaan, waa laga badan yahay. Intuu isku diray baa niga badan, intuu isku diray ayaa iniga badan. Intuu isku diray baa ka badan. Kolkaa waxa weeyin Canfaray, haddii maanta uu waxoogaa dhowr yaroo qori ah uu ku siiyey oo uu ku yidhi dadkan ku barakici, waxaas wax shaqaynaya maaha, wax fikrana maaha, waxa weeyaan Etoobiya mustaqbalkeega ana maaha. Abiy Axmed uu ku daayey, meeshana uu ka baxaya, laakiin adigu dadku dhanba u socdaan inaad u raacdid baa lagaa rabaa. Waa laga badan yahay Abiy Axmed, waa laga badan yahay. Intii aaminsanayday raalli noqo, iska raac. Dadka kalaa ka badan, gobolladaa ka badan. Hay, inta Abiy Axmed aaminsanay waxa weyn uu ku daayey, liader ma noqon karo. Cabdi Aadan, soo dhawow. Waxa weeye liader ma noqon karo. Dadkiibuu madaxa kaga ciyaaray, dadkiibuu iska hor keenay, waxa weeyaan horumarkiibuu yuu kala dagaalamay, dadkii gaadiidkia wixii oo dhan hadda waxa weeyaan wadama gobollaa lagu soo rogay ee aan idhaahde bandoo lagu soo rogay. Marka waxa weeyin bandowgaas wuu sii soconayaa, cid walbuu saamaynayaa. Canfartan iminka mataga soo tuuraysuu saamaynayaa. Dhibaatadan iyadu waxa weeyaan iyadu outside ma ahin, waa inside weeyaan, waddankay ka mid tahay Canfartu. Dhibaatada hadday waxa weeyaan maanta Tigree ku dhacda, adigana berrey kugu dhacaysaa. Wax keligii Tigree maaha, ma haysato tani. Tigree wuxuu diiday siduu wax u wado ayaa la diiday. Amarku keligii bixinayaa, aniga lama yidhaahduu ku yidhi, boqorka toddobaad ee Etoobiyaan ahay buu ku yidhi, wax walba aniga ha layga BB baa la yidhaahdaa, aniga barwaaqa soorana, aniga ha lay maqlo. Mine is better than ours. Aniga waxaa ka qiimo badanta annaga. Mine is better than ours.
Waxa weeyin waa fikir maaha. The region of waxa weeyaan Tigre maca waxaan u jeedaa, kama hadlayna keliya waxa weeyaan Canfar lagama hadlayo keligeed, waxa weeyaan waa Ethiopia oo dhan waxa laga hadlay. Marka waxa weeye markaad haddii aragtay dadkii reer muxuu ahaaye aad halkaa aad ku gumaadeen, eed waxa weeyaan aad sida xun aad ula dhaqanteen, eed jaarnimo aad eegi weydeen, ee geesinimo aad muujin weydeen Canfaray, markaad ii aragtay baad waxa weyn mataga soo tuuraysaa. Laakiin Abiy Axmed haddaan ahay maanta waxaad soo tuuri lahayd love soo maaha iyo like. Abiy Axmed waxa weeyin meesha keligii ma leh, Etoobiya waa federaal weeye. Adiguna adigana adiga iminka mataga soo tuurayo waad leedahay, annaguna waan leenahay. Marka wax Canfar u gaarana maaha waddanku, wax Abiy Axmedna u gaara maaha. Forbay baan leenahay Abiy Axmed uu nidaayey, ka quusta, ka samra. Waxa weeyaan waddankan waa la seefgaraynayaa, waa la badbaadinayaa. Ciidankii oo dhan way iswada dhiibeen, meel fiican ba iminka marxaladdu maraysaa. Waxa weeyaan wuuna seefgaroobayaa, waana lasoo afjarayaa. Waxaa doontiin nagu dhahada, laakiin waa laska soo afjarayaa, meel baana la iska saarayaa meesha. Waxa weeyaan haddaad dadka doorashada aad kasoo qaybgelaysa Canfaray kasoo qaybgal, waynan ahayn afkaaga hayso, afartiiraa qoryo lagu dhiibay iska hayso. Waxa weeyaan Tigreena adiga kuguma socdo, dan kuuma leh. Tigre adiga kuuma baahno. Tigree waxa weeyaan gobolkaaga yar uma baahno. Waxaa loo baahan yahay fikirkan uu ninkan aaminsan yahay Abiy Axmed ayaanan la rabin. Saasaa rejectiga loo siiyey, sidaasaa loo diidan yahay, taasaa lagaga soo horjeedaa. Waxaase kuu sheegayaa dadku baabuurka tareenka uu dhaqaaqay Canfaree dhinac u raac, oo qofka aqliga oo saaxiiba Canfareed waa inuu dhan u raaca tareenka. Waynan ahayn dee waxa weeyaan hodhow ha calaacalina, hodhow ha soo ooyina. Caloolxumadu inaan inii wada qaadin Etoobiya oo dhan, inay caloolxumo inii qaadin. Gobol waliba ooyayaa, rijin waliba waxa weeyaan dhibaataa haysata, dadkiisiibaa barakacay. Waxa weeyaan isagaana waxa weeye from isagay dhibaatadu ka timid, asaga ayay ka timid. Dhallinyaradeenna waxaan leeyahay, war nimankaasi waxay diidan yihiin inaad waxa weeyaan maanta alxamdulilah waxaan soo dhoweynayaa maasha Allah Ayshaca, taariikhdaad ku xusan tihiin, waanana yaqaanaa, karti baad leedihiin, weligan wixii xunmaad qaadanin, aabbayaashiina may qaadan, si fiican baad samayseen. Waxa weeyaan waana nagu garab taagannahay arrinkaas. Fikirkii ka soo baxay dowlad deegaanka waan cambaaraynay, meela loon joognaba waanan diidanahay. Fikir khaldan weeyaan waxaa ka soo baxay, fikir khaldan weeye. Fikir khaldan ayaa waxa weeyaan xukuumadda dowlad deegaanka fikirkii xumaa ee foosha xumaa ee ay ku dhaqaaqday waan ka soo horjeesanay, waanan diidnay. Ree Ayshaca iyo dhammaan ree City iyo Dirdhababa dhammaan waxa weeyaan waar sidaa u soo jeedaa, indhuhu sidaa hanii furnaadaan, dhegtu sidaa haynii taagnaato. Waxaan ilaahay waana niigu hambalyeena, waana sidaa niga doonaynay, aad iyo aad baanan ugu faraxnay, waana soo dhoweynay saad uga dhiidhideen, saad kolkiiba gaashaankaad ugu dhifateen, saad uga soo horjeesateen. Waxaan ilaahay dhammaantiin ku dayasho mudan reer Afdameed dhammaan, ree maxay ahayd iisoo qaqabo dhammaan, waxa weeyaan reer Shiniile, inaad waxa weya ku dayasho mudan waa inaad samaysaan. Reer Ayshaca degtu waa inay nii taagnaato, waa inaad waxaad waxa weeyaan aad qaadi karayn haddii niniila yimaado xukuumadda iyadu cirka roob maaha, roob maaha dee.
Dadkaa wuxu dhiibtay, dadkaa aaminay. Dee hadday khaayinimo noola timaado, waa inaan runta u sheegnaa, maadaamay maantaba sii kala socdaan. Waxaan u sheegayaa dowlad deegaanka Soomaalida aan usoo noqonaya. Waxaa jira